Soo dhawaada daawadayaal, habeenadan ismaynaan arag, howlaha adduunyahayna kala howleesho, ninba hawl ku foofshee buuri. Habeenadan ismaynaan araga, howlaha badnaa. Bal hadda waxaan rabaa inaan wararkii ugu dambeeyey caawa idinla wadaago. Nimankii huwantahay oo godkooda biyo ugu soo galeen, qodob baan iska dul taagi doonaa. Waxa laaliya wixii huwani muuqaalkaa share gareeyaan, reer Somalilandna ha ku daraan share gareeya muuqaalka. Sidoo kale iyadana waxaan diiradda iyo tooshka kuugu ifin doonaa arrin halis badan ama arrimo shirqool ah oo Somaliland baryihii ugu dambeeyey lagu waday. Inkastoo nin iiga horreeyuu ka hadlay, anigana waa iga baraarujina, qodobkana waa isdul taagi doonaa. Laba qodob oo xasaasi ah ayaan halka kan isku dul taagi doonaa. Xagga iyo ceriga oo haynoo hadhanaato muuqaalkan, muuqaalka xigaan kaga soo hadli doonaa iyadana xaaladiida. Waayahay, intaa ka hor muuqaalka share garay, kusoo biraalkeena YouTube hadaad ahayd badii hore ku xidhnaynta, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aynu isdul taagno nimankii huwantahay ee ka dagaalami jiray halka iyo beriga Somaliland, biyaha godka madow ugu soo galay. Intaanan ka hadlin, bal hadda waxaan doonayaa nin baraha bulshada goorahan baa haystay oo halkaa iyo lagu qabtay Puntland, oo ahaa nimankii afka duubnaa ilma Cabdilaahi Yare oo u dhashay halka iyo Buuhoodle, ayaa rabaa inaan qodob iska dul taago. Waa ninkan odayga ah muuqaalka idinka muuqda.
Anu Al-Shabaab waa galay raganimo, waxaan ku galay raganimadayda, waxaana uga baxay raganimadayda.
Ninkan isagaa baraha bulshada qabsaday waa ninkaa ilma Cabdilaahi Yare ka tirsanaa ee la qabtay halka iyo Puntland lagu qabtay. Ninkaasi wuxuu dhashay halkaa iyo deegaanka Buuhoodle. Wuxuu yidhi halka iyo Hargeysa iyo halkan aan ku barbaaray, iyadaana layga tashkiiliyo xaggaa iyada ah iyo faroontu Jilib baan tegey. Marka halkaa iyo Jilib baan tegey buu yidhi. Waxaa layga tashkiiliyey halka iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa. Waxaan arkayay nimankii Dhulbaante oo ninkaa dhakada inoo saaraya haddaynu nahay reer Hargeysa iyo Ilaahay kuuma daraaday reer Somaliland kan kale, weliba beeshan dhexe ay saaqday waxbayaan afka ka dhowrna, iyagoo tuurta inoo saarayaan arkay oo la idinkaa dhalay oo halka iyo Hargeysa laga tashkiiliyey. Ninkaa isaga ahi wuxuu yidhi horta halka iyo Hargeysa waan ku barbaaray, deegaan ahaana wuxuu u dhashay halka iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Ninkan hadalkiisii koowaad ee uu ku bilaabay waa laga dulbooday. Hargeysaa layga tashkiiliyeydii ayaa la qaatay. Ninkan laftigiisu hadalkiisu iska hor imanaya. Wuxuu yihi ninkaasi ilma Cabdilaahi Yare, anigu raganimadeedaan ugu biiray buuri. Cid Ilaahay abuurto i qasbaysana ma jirto, cid Ilaahay abuurto fikriga dhaadhicisana ma jirto. Arrimo dhaqaalaan u galay oo $5,000 baa laygu baayacay, shantaydii kun baan iska qaato, halka iyo Jilib baan tegey buuri. Haddaba fiirsada, mar labaaduu hadlayana wuxuu yihi waa lay tashkiiliyo, halka iyo Hargeysa ayaa layga soo tashkiiliyey, waxaana ay soo tashkiiliyey nin ciidagalaa oo nimanka halkaasi waqooyi u qaabilsan buuri. Waayahay, ba haddaba labadan qodob marka la isu geeyo, markuu leeyahay anigaa iskay ugu biiriye raganimadayda, raganimadeydana waan kaga imi buu leeyahay. Marka la isdul taago raganimadeydaan ugu biiray, raganimadeydaan ugu biiray waxa weeye cidina ima tashkiilin, cidina ima wadin. Nimankan iyaga ahina muuqaalka bartankiisa waan u malaynaya in la jaray oo inta ninka dhigta loo saaray ayaa la yidhi xagga iyo Hargeysa layga soo tashkiiliyey dheh, ninka halkaasaba ay tashkiiliyey dheh, nin ciidagalaaba halkan haysta dheh. Waa arrimo aniga sida ila muuqato. Haddiise aanay sidaa ahayn oo isagu maskaxdiisa iyo maankiisa ka keenay, ninkan hadalkiisa iska hor imanaya. Mar wuxuu leeyahay anaa raganimadayda ugu biiray, arrimo dhaqaalaha haddana u galay buu taagan yahay. Ilaahay kuma darada waa laysoo tashkiiliyey buu taagan yahay, oo halka iyo Hargeysa layga tashkiiliyey. Waa arrimo aad u fara badan oo isdiida oo iska hor imanaya. Meesha waxaa ka baxaysa Hargeysa layga tashkiiliyey markuu leeyahay raganimadeydaan ku raac, oo nimankaasi foosta ay nagu soo riixayaan, mar lay tuurta laynooma saari karo, mar lay tuurta laynooma saari karo. Si kale haddaan u dhigo, ninka halkaa yidhi waa layga tashkiiliyey, anigu aniga halkan u fadhiya, bal aniga intuu ii yimaado qof ha igu yidhahdo waan ku tashkiilinayaa, ilmo Cabdilaahi noqo, kaalayoo dadka ku qarax, bal ha iga dhaadhiciyo aan tashkiilsano. Caqliyad maaha hadda ninka miyaa la falay? Waa ninka caadiga ah miyirka qabe. Waxa weeyaan isagaa iskiida halkaa u raacay. Hadduu Hargeysa ka raaciyo hadduu Xamar ka raaco waa isku mid. Ninkaasi deegaan ahaan halkaas u dhashay, umala socdo inuu halkaa u dhashay, laakiin qodobkaan u socdaa waxa weeye nimankii ilmo Cabdilaahi ahaa meeshii halkana Buuhoodle way qabsadeen. Horta ninkana anaa i markhaati furaya inay niman badani oo ciidan badani halkaa ku sugan yihiin. Bal hadda muuqaalkiisana daawada.
Bay-adda Buuhoodle ku nool kaiira min in fara badan baa Shabaab ah. Haddaba xubno ka yimid oo tababaru socday baa la qabtay.
Ninkaasoo gacanta lagu haya waxa uu sheegay halkaa inay ciidan badani ku sugan yihiin. Warka aynu ka nimaadna waa wada daawateen. Waxaan u noqonayaa war kale. Meesha iyo Buuhoodle waxaa la soo geliyey baabuur qaraxa iyo bambooyin iyo wax la halmaala. Halkaa iyada ah nimankii soo geliyey ee baabuurta iyo hubka kan watay halkaasay aayaroo dhalatay iska maray. Hubkii iyo gaadiidkii iyo wixiina waa la hayaa.
Nin sheegi kara iyo nin soo qaban karaa toona ma jiro. Meesha iyada ah ilaahay markhaatigiisu fogeeyaa, waxa ay markhaati furaya sarkaalkan huwanta ka tirsan. Hadda muuqaalkiisana ila daawo.
Waxa la qariyo qoran baa ku jira. Haddii laga baqay qaraxa Buuhoodle yeelay, diyaaradaha daroonka ee la qabtay ee gacanta lagu hayo, haddii lasoo bandhigi waayo dadkii keenay, dadkii ka dambeeyey, baabuurkii keenay, qofkii waday, inta waa loo baahan yahay.
Muuqaalka sarkaalkana waa ila daawateen ka tirsan huwanta. Meeshaas hortayba halagaleen ayay haddeer isu beddeshay. Nimankii ilma Cabdilaahi yarana meesha iyagaa gacanta ku haya. Waa Cabdimadoobow, waa ciidankiisii oo dhanow, waa qolyihii kale waxa weeyaan iminka dabadda ka soo gelayo, waa ninkan odayga ah la yidhi soo tababarow. Ninkan iminka la qabtay wuxuu yidhi halka iyo Buuhoodle waxaa laygu soo diray inaan ciidan ku tababaro. Bal haddaba u fiirsada, ciidan baa waa lagu tababaranaya halka. Meeshaas hortii meel lala wareegay ayay noqotay. Waxaana ahayd meesha tani meeshii laga abaabuli jiray dadkii madaxduubka ku dili jiray reer Laascaanood, oo halkaa iyo Puntland ay usoo wakiilan jirtay iyaduna oo ay qayb ka ahayd. Nimankan iyaga ah ilma Cabdilaahina ay qayb ka ahaayeen. Halkani waxay noqotay hortay bahalagaleynka noocaas. Qodobka halkaasaan kaga tegey. Waxaan u noqonaya qodobkii labaad aan idiin sheegay. Qodobkaa isaga baryihii ugu dambeeyey waxaa la socoteen iyadoo Somaliland iyo nimankan ilmo Cabdilaahi la isu xambaarinayo oo laleeyahay Somaliland baa soo dirtay, saraakiisha ugu sarreeyay leeyihiin. Waxa weeyaan meel walba arrinta tan laga leeyahay. Arrintaasi waa arrin la doonayo dadka maankoodan in laga dhaadhiciyo. Beenta haddii lagu celceliyo run bay ogaato. Waxaan arkaya, Ilaahay ha karaameeye, inkastoo aanu kala siyaasad ahayn, haddana waxaan arkayay ninkii Aadan Sahan oo ka hadlaya oo si qurux badan oo qoto dheer uga hadlaya Soomaalida dhexdeeda ay taasi taal. Iminka halkan way ka baxdo, ilaa iyo Aljasiira ayaa filinkii lala doontoo la geliyey. Inkastoo markii dambe cadaadintii faraha badnayd ee shacabka reer Somaliland kaga tegaysay ay ka saareen oo muuqaalkii la edhidgareeyey, haddana waxa meesha yaallay dagaalkii inuu ka baxay Soomaalida dhexdeeda oo ilaa iyo halkaa uu marayo. Aljasiira hore aan idinku sheego, dagaalkii ugu baanaa ayay nugula jirtaa iyo Qatar. Qatar oo Aljasiire leh iyo Aljasiire laftigeedu dagaalkii ugu banaa ayay nugula jirtaa. Adduunka oo dhan baa la doonayaa in loo bandhigo. Reer Sheekh Isxaaq oo Isaaq ah iyo Somaliland bay nimankani ka yimaadaan. Iyagaa waxa weeyaan cilaaqaad la leeyihiin, iyagaa maalgeliya, iyagaaba ilmo Cabdilaahi yare ah in halkaa layna mariyo. Waxa weeyaan waa dagaalkii ugu dambeeye laynagu soo qaado. Dhammaan bulshada reer Somaliland, aqoon-yahanka waxbartay iyo ka aan waxbaranba, waxaa loo baahan yahay isku siina u dagaalamaan, oo weliba ninka waxbartay isagaa meelo badan farafarayn kara oo gacan togaaleyn kara inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay naga difaacaan weerarada inagu socda. Waraad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeed.